Xitaa ma hadli karo Faransiisku, oo isagoo xagga cunsuriyadda diimuhu eegaa, ma ogtahay? Waad garanaysa xagga diimuhu eegaa. Marka Itoobiyana dee waad ogtahay in diimo badan ka jiraan. Marka maanta xaaladdu way ku adag tahay Ismaaciil Cumar Geelle. 2 cisho ayuu dhakhtar Faransiiska la geeyey meesha ku yaalo uu xanuunsanayo la qarinayay. Marka waa laga soo saaray, markaasuu heshiiska la galay.
Waa runta.
Haddii aad dhakhtarkii ka soo baxdo, maxaad dadkii kula noqotaa?
So marka inaad so what's the use marka 20 years loo saxeexayo haddaanu ila iminka waxa uu qabanayaa ma jirte? Muxuu markaa qabanayaa 20 sano lagu saxeexay? Inuu iska fadhiya miya?
Maya, 20, anu 2 sanaan maqlay, 20 sano maan maqal. Waa 2 sano, waa 2 year.
Wallahi waxaa maqlay 20 years. Bal inaad ere ku socda eight powerna way timid. Salaamay.
Dhammaan dadkaygii waa iska faraxsanay maguye Somaliland baad duushay. Somalilandeenina duushay bisinkay kowdhe, inagu dabaaldegaasaynu ku jirnaa iyo madaxaayna furan. Maanta oo kale.
Wallahi Madaxana furan.
Laakiin dee magaca Ardul Soomaal inagu inaga iska lahayn. Iyaga waxaa loo bixiyey 1905-tii baa loo bixiyey Soomaaliya. Magaca balaayada inaad arma inaga isku shaqaba ah, maxaa u bedelanaa magaceen?
Xashiishkaasaynu ka fogaanaynaa. Waxaa mataqaanaa magacaa waxaynu ugu daynaynaa ma Soomaaliyeed ka timi haddana.
Baaba'eeno Talyaanigii baa qaadanaya, qaybna Etoobiya, qaybna Kenya qaadanaysa. Markaa yaaba kula tartarsamayaba, wax yar baa ka hadhay, iska sug maalmo yar, dhowr saacadood, few hours baa ka hadhay xabiibti, waa dhowdahay.
Iminka Hiil Qaran wuxuu ku leeyahay odaygii fiiladiibu isku qariyay oo uu ku jiraayo afartii koornar Itoobiyaanka ka jooga. Xanuunkaa Ismaaciil Cumar Geele hadda kahor
Yaana daawan ninka senatarka baarlamanka, xildhibaanka meeshaas maamulka Talyaaniga ee la taliyihii ugu sarreeyay ciidanka sirdoonka Itoobiya jooga Muqdishoon ku arkay Xalane. Maa daawanka?
Wuu joogayaa ka dhamaadaba.
Maxaad ugu diiday mar haddii uu taliyihii sareba joogo? Waa sii dhuftay.
Hiil Qaranow, ma wuxuu yidhi shaashuutar baa lagugu toogan?
De maxaa shaasuur ciidan buu haystaa? Waxa ilaaliya baa ajnabi oo badan yihiin, in yaroo kooban. Ninkani sidii Farmaajo oo kale, ma garanaysaa? Farmaajo isagu wuxuu samaysay Soomaali, laakiin isaga ajnabiga 80% ilaaliya, in yaroo kooban mooyaane, oo dhar cada in yaroo reerkiisa mooyaane. Waxa uu intii uu imika urursaday waa in qoyskiisa uu ka soo jeeda ah. Hase yeeshee dee meel laisku aamin karo maaha, waayo meeshii 80% wadankii waxa ilaaliya waa ajnabi, Africa ilaalisa. Marka waxa weeyaan Itoobiyana Africa Afrikaankaasay ka mid tahay ilaalisa. Iminkana way soo xoogsatay. Marka dee siyaasaduhuna way hirdiyayaan oo Etoobiya maadaama ictiraafkii iyo wixii hawsheeda lagu dhawaaqayo, wixii hawshii ay isku dhan tahay, inay awoodad u dhigto wixii far dhaqaajiya ay karbaashtoon bay ugu tala gashay. Goolaaftan iyaduba dhoolatus weeyaan.
Markaa warqadii maalintii dhawada Itoobiya ay soo saartay, weliba af Soomaaliga ay ku soo qortay, ma arrinkan bay qorshahan bay lahayd miya? Markay lahayd macnihii Soomaaliya waxaan ka taageernaa waxyaalo badan oo walaalaan u nahayo, ma qorshahan bay wadatay?
Haa, waa dhabtaa saxiixa weeyaan, hadalka saxiixa ah.
Hayo, hurinta colaadeedna waan la soconaayo, si gaarana waan la soconaa oo kii lahaa. Maalintii khudbad sanadeedkuu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu halka baarlamaanka ka jeedinayna waa kii lahaa, yani Soomaaliya inta caalamka ay ku waalatay wax uga fiican iyagoo hal flight Addis Ababa ku yimaada. Xasan Sheekhna berigii ugu dambeysay halka joogay oo kii lahaa isku day dil baa laygu sameeyey, waa la dili gaadhay.
Haa, dhowr jeer, laba jeer wax ku sigtay, laakiin
Marka ma la odhan karaa siyaasad qabow bay la ciyaaraysaayo, afkana way macaanaynaysaa, aakhirana way u diraysaayo, hoos bay wax u wadataa Itoobiya?
Etoobiya ciyaaraheedu dee waddan ninka yari waa nin yaroo beeyaay oo cajiiba. Meesha la taliyaal badan, waa dowladda guuna oo aada u weyn oo in badan jirtay, oo waad ogtay nimankii Tigreyga ahaa ee waddanka haysan jiray ee hubka iyo lacagtaba kaysare ee isiri nacam gobolkiina Tigreyga lama qabsan karo. Dee waa kii casharkuu dhigay, waad ogey, iyo dowladihii dee ka caawiyeyba. Marka waxa weeyaan Axmaaradiina uu soo gabagabeeyey, Axmaaradun baa iminka kacsanayd, Axmaaradiina uu soo Oromadiina qorigay dhigtay, wixii dhigi waaye waxaan suuqayaa buu yidhi. Marka Axmaaradiina dhulkii ay hore uga qabsatay Eritrea waa tan Dib u qabsato Eritrea uu la heshiiyey, waxa weeyaan Tigreyga uu la heshiiyey Tigreygii. Marka Axmaaradiina iyadii baa maanta qoobad ku jirta, afarta hareerood laga fadhiyaa. Marka Etoobiya dhaqan bayba u leedahay in afarta hareerood ka fadhiisato wixii cadow ku ahba. Waa shaqo ay taqaano. Waa dee dowlado waaweyn oo caalamiya saaxiibba leeyihiin oo meeshan dee caalamka reer galbeedka aada u ilaashada. Dadku waxma ayna fahansanayn, reer galbeedka aada u ilaashada. Marka waxa weeyaan waxan waa wax uun iyada kasoo go'a, lala taliyo, taladana reer galbeedku dhiibo. Marka bahashu way ku jijeedhaa. Hadday Ismaaciil Cumar Geele noqotay iyo haddii Xasan Sheikh noqotaba, maanta godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Waxa allaale waxay sameeyaan iyo waxay ka bilaabaan iyo meelay ku bilaabaan ma garanayaan. Hawshoodii way soo gabagabowday.
Haa, qoraalkii ugu dambeeyey, warbixintii ugu dambeeyey soo saareen baa ka gartaan inay wax damacsan yihiin Etoobiya. Intii dambena dee cadow rasmiga ku hayd, iyagoo wadankoogina jooga, dhulkoogina ilaaliya. Marka bahashu way fogaatay oo intii la garay way dhaaftay. Dhanka kale, xaaladda Ismaaciil hadda ka hor bisinkan waa idinla wadaagay in xaalad caafimaad ninkaa loo qaaday oo France la geeyey. Dee waa kaa Hiil Qaranaya markhaati furay. Halkaasuu joogo, xaalad caafimaad loo geeyey markii hore.
Faraas looma qaadin ee dhakhtar ku yaala xerada Faransiiska oo caalamiya ayaa la geeyey.
Inaadan mudka
Wax Faraas loo qaaday.
Hiil qaranow inaadan heedhe.
Markii hore la geeyey, markii hore waa la geeyey. Laakiin markii dambe France baa loo qaaday.
Maalintii uu isi soo taagay ee uu lahaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan in uu badda ka sheekaynayay, waad arkaysay qofkii dee garanaya hore u daawan jiray inuu xitaa hadalka uu xoog iskaga soo saarayo oo uu yahay qof mataqaanaa xanuunsanayo, ama naxdin ha ku noqoto, shock ha ku jiro, mataqaanaa badiiba tii Berbera ayaa mataqaanaa ka magac weynaatay oo dee rankiiba mataqaanaa 100 marka 300 gaadhay. Waa kii lahaa dadkan waxa weeyaan sameeyey leefaladan sameeyey maaha dad xaqsoorayay oo anagu walba ma dhegaysanayno. Oo ninka wuu xanuunsanaya, waad arkaysaa inuu xanuunsanayo. Marka walaahi Somaliland wixii dabagala iyagaa eedaya, ama meel AMISOM joogta ha ku dhuunto ama dhakhtarka dhexdiisa ha ku dhuuntee. Waxa weeyaan Somaliland wixii dabagala marka dambe iyagunbaa maryaha marka dambe dhiga. Marka ku socda.
Weydi weydiiya Reer Somalilandow, wadankeenu meeshii ina soo fargelisa maxay gumaystii gumaystay ugu laabataa? Waa su-aashaas, cid iga jawaabtana waa lahay.
Hiil Qaran baa ka jawaabay hadduu isku dayayo. Jawaab.
Waxay ku laabataa walaal, adba maskaxdaada ka shaqaysii. Horaa loo yihi qofku waxa jooga haddaan garanayn waxa soo socdaa ma garto.
Maskaxdayda waa ka shaqaysiyey, laakiin de shacabka kalaa su-aashaa qaba.
Walaal, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh waxaa iska soo xidhay caalamkii markii ugu dambeysay guriga Qaramada Midoobay hadaladii laga yiri iyo wixii la hordhigay uu ka jawaabi kari waayey. Nagaga tag baa liyoqo taada dhiso oo markaa naf baa u geysay, maadaama diblomaasiyaddii ay ku guuldaraysteen, maanta caalamkiina ay ku guuldaraysteen, dowladihii taageersanaana ay arkeen inuu caalamku xaggaa u badan yahay, ay colaad in loo arko ay u arkeen oo ay ka gaabsaa. Dee Turkiga dhul bad buu u saxeexay, wuxuu yahay dee badda kalluunkii ka gura baa layihi, kalluunkiibuu ka guranaya baddii Soomaaliya. Masarna waxay tidhi annagu haddii aanu nahay Masar waxaan samayn karnaa inaan kuu samayno ciidamadaada, kuu tababarno, tababareyaal kuu soo dirno, wixii aad u baahato qalabna aan kaa iibino, laakiin ciidan aan soo gelin karno iyo ciidan aan kugu caawin karnaa haba yaraatee meesha ma jirto. Geeska Afrika waanu garanaynaa. Somalilandna dadkii lahaaba haysta. 34 sannadood bay dowlad ahayd, dimuqraadiyad ahayd oo nabad ahayd, caalamkuna uu taageersan yaho, waanu aragnaa. Marka waxa weeyaan adduunkii markuu iska soo kaa xidhxidho, meeshaad miciin moodid ayaad u cararaysaa. Marka sidaa awgeed buu midna Talyaanigii miciin mooday, Faransiiskuna Ismaaciil Cumar Geele Faransiiska miciin moodi. Ta kale dee haddii ay Somaliland iyo heshiiskaasi dhaco, waayo meesha koonfurta Soomaaliya waa lagu dowlad fashilantay baa joogta, waayo intaasoo madaxweynihii dalka iyo kuwii maamul goboleedyada way siman yihiin, wax ma kala qaataan, amar ma kala qaadan karaan, wax kama awood kuma muquunin karo. Marka in iyada laftigooda la maamulo oo caalamku oo Etoobiya ay maamul baaba dadku caalamka saxaafadda caalamka u badinaysa.
Aada weyn, aada weyn. Marka iminka Canfartu wax dagaala may sameeyeen mise way ku diyaargaroobayaan meesha ay soo galeen caawa?
Wax dagaala weli bay samayn oo kama dhicin, laakiin meelo badan bay ka soo galeen, gobolada Tujara iyo Obokh iyo gobolada afarta gobol ay degaan. Majority dadku historyga iyo taariikhda Jabuuti maayaan, majority afar gobol bay ka degaan Canfartu. Afartaa gobol ay ka degaan, halka Ciise uu ka dego hal gobol oo Cali Sabiixa. Iminkana ay shirkii Cabdiqaasim Salaax Xasan ee Soomaaliya ugu horreeya lagu qabto, Cabdiqaasim Salaax Xasan kusoo baxay meeshii Carta la oran jiray oo markii hore tuulo yar ahayd bay gobol labaad ka dhigeen. Marka afarta gobol bay soo galeen, Jabuutina way soo galeen. Sanadkan maanta ah Canfari ma doonayso in madaxweyne dame Jabuuti uu xukumo, ama in Canfar la waayo, ama in Jabuuti la waayo, ama in wixii kasoo horjeeda la waayo. Waxaan ahayn ma marayso. Sanad 2026-ka iyo 25-ka waxay doonayaan in iyagu ay xukumaan oo ay Jabuuti maadaama majority ay ka yihiin inay xukumaan. Ummadiina aad bay uga baxday wixii wax lahaa ee xoogaa dhaqaalaha ama ladnaa. Hargeysa waad ogtahay, maanta kumanaan iyo kumanaan qoys baa soo galay, si waala bay soo galeen.
Taa waa runta, anaaba kaaga markhaatiya. Ayaamahan dambe waaban yaabanaaba anugu, waa runtaa, ku soco.
Kumanaan iyo kumanaan arkay, waan yaabayba, kumanaan iyo kumanaan marfashyada iyo meelaha waad arkaysaa afkoodii meel walba ay ka hadlayaan labadii ku dhaafaya waa Jabuuti. Sababtoo ay tahay Cusmaaciilaba dagaal buu waday, wuxuu doonaya halkaa Ciise inuu ka dagaal geliyo, Ciisaha Somaliland dega ee Lughaye iyo Seylac iyo halkaasi Maroon. Filmaanka ku qarsoonaa wixii way fashilmeen. Smaroonna ina dagaal gobolkooda waaba ka diyaar, haddii xabadi ka dhacdo waaba diyaar u diyaarisay inay ka difaacayaan Somaliland, u difaacayaan ba shicibkooda difaacayaan, qoriga qaadanayaan badankooda. Wagi jilibyo ka mid ah si lay sheegayay. Nimankii Ciisena waa ku yidhi annagu markaan arkay xaaladdu halkay ku sugan tahay iyo baashu halkay marayso, waa ku yidhi annagu Somaliland baanu nahay, dhib ma doonayno, horena waanu hadalay, iminkana waa nagaa hadlayna, jabhad iyo dhibaato midna ma doonayno, wixii la keeno annagaa gacanta saarayna. Cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii doraad hadlayeen. Marka waxa weeyaan xaaladihii baa ku soo oodmay Ismaaciil Cumar Geele. Dhiikar baa sheegaysaa hadduu waxaa soo socda maalinta doorashadu, maalinta lagu dhawaaqo ictiraafka, in dad badan baraha bulshada ka murmi jiray oo dadka isku dii la waayayo, hadday gudaheeda noqotay, hadday dibaddeeda noqono, in dad badani kooma gelayaan, waararka meelo badan ay buuxsamayaan. Dee waa guushaasina ay soo dhowdahay, waan ka baxay.
Waayi, waxaa ku yidhi Hil Qaranow, Canfartuma waxay doonaysaa dowlad rayida inay wax ku xukunto, mise iyaguna waxay u socdaan dalkaba inay ka taliyaan oo madaxweyne kalebaan ka talin?
Laba shay bay doonayaan: in doorasho xor iyo xalaala u dhacdo kow, iyo in ay dagaal ku qabsato. Labadaaba diyaar bay maanta u tahay.
Taa waynu isla garanay. Haddii lacalla kursiga ay helaan, iyaga ma waxa u qorshaysan sidaa Ismaaciil inay waddanka ku maamulaan oo keligood taliyo ay noqdaan?
Maya, Waxaa u qorshaysan inay sida siyaasiyiintoodii iyo mucaaradkoodu ay sheegayaan Canfarta in ay wax allaale waxa dega Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ay xaq u leeyihiin iyo tiradoodu intay yihiin ay siiyaan, waddankana dimuqraadiyad ka dhigaan, cid allaale ciddii markaa loo dooranayo si doorasho xor iyo xalaala ay noqoto. Waxyaabaha u meel yaala weeyaan.
Marka waxay doonayaan xukuumadda la wadaago, ma doonayaan xukuumad keligood ay haystaan sidaa Ismaaciil ay dictator ka ahaadaan.
Ha.
Kuwii iyaga dhankan Itoobiya ku diyaarsanaa wax dhaqdhaqaaqa ama ka war haysaa?
Waliba horta nimankii halkaa ku dagaalamayay Etoobiya waa tii dhex gashay, madax badan loo soo diray, waa tii la heshiisiiyey. Waxaa la yidhi haddii aad mar dambe wax dambe dhacaan, awood baan hubka dhigis baa laydinku samaynayaa. Markaa wax dambe may dhicin. Ciidamadii halkaa Jijigay imana oo iska tageen, waxaana waa tii lagu laayay meesha. Marka waxa weeyaan laftigoodu dee waa guuxa way ka mid yihiin ka socda Jabuuti, hase yeeshee dee si qarsoodiya unbay hawshooda u wataan nimankaasi, sirtooda iyo waxa dee u qarsoon iyo waxa u meel yaalay iyo halkay ka bilaabayaanna waa mid iyagu ay gudahooda ka og yihiin, cid kale laakiin dibadda may soo bixin.
Aad iyo aad. Difaacan isagu la galay ninkan gumaystaan gumaysan jiray ee Faransiiska, isagu wixii dibadda buu ka difaaci karaa, laakiin waxa gudaha shaqo kuma leh. Haddii gudaha ay ka bilaabatana, isaga sii joogitaankiisu muhiim maaha, waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago.
Kuma yeelan karo. Ha, gudaha. Midda kale dee 20-ka kilomitir ee waxyaabaha soo gala waxaa ka mid ah ee laga kareeyey Etoobiya, waxa weeyaan saldhigyo badan oo Jabuuti qaarkood, sida Maraykanka iyo wadamo qaarkood, wadamo badan baa la degaya ciidamada Etoobiya. Maaha mid keliya oo 20-kan kilomitir ay ku egyihiin.
Xabadaarji ku yara dare, Faransiisku Itoobiyaanka iyaga hogaaminaya, sidaa uma ogid?
Ciidankaba isagaa u tababaray mariniska, waxay taa wadamada ka dhigay.
Faransiis baa iskala de.
Maba ogoladaas. Xitaa Etoobiya hadday soo weerarto meesha, Faransiisku isma dhaqaajinayo, waayo qorsho ayaa la isla ogyahay. Turkiguna wuu ka gaabsaday arrimahan, wuxuu ka gaabsaday maalgashiga uu Etoobiya ku sameeyey baa malaayuun malaayuun dollar ayaa Etoobiya uga yaala. Marka maalgashi badan buu ku sameeyey, dhaqaalo badan buu gashaday Etoobiya. Marka Turkigu inuu nin kusoo dhaco Etoobiya kusoo xadgudbaya maaha.
Waana gacanta midiga Etoobiya dee ee Turkigu isaga laftirkiisu.
Imaaraadka laftigiisu, ninkan ina Sheekh Saayid ee haysta dalkan Imaaraadka Carabta, wuxuu Abiy Axmed yidhahdaa waa inankaygii qaaligahaa weeyaan. Marka inankaygii buuba yidhahdaa. Iminka maanta iskuulo waaweyn ayay xariga ka jaraysay gabadha.
Politician soo dhawow.
Boqorkan haysta, suldaankan haysta Imaaraadka, gabadha uu qabo xadhga waxay ka jarjaraysay Addis Ababa, iskuule ay maalgelisay. Marka waxa weeyaan inankayguubuu ku sheega. Marka waxa weeyaan waxay ogaadeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh siyaasadda Etoobiya mid ay caalamku maanta raacsan yahay, Afrikana ay isku badankeedii raacsan tahay, waayo wadamada ku dhawaaqaya markuu aqoonsiga ku dhawaaqa waxay u badan yihiin Africa.
Waay, dhanka kale, Hiil Qaranow, ganacsiga ugu badan ama dhulka ugu badan Ismaaciil wuxuu ku leeyahay Etoobiya iyo Tanzania, oo Etoobiya oo kale beero badan buu ka iibsaday. Isaga laftarkiisa miyaana caqabad ku noqonayn haddii daandaansiga uu joojin waayo Etoobiya uu wado?
Asalkiisii hore horta Ismaaciil Cumar Geele asalkiisii hore wuxuu Etoobiya ka tegey.
Sax, waa ogahay, sax.
Etoobiya, ha, Etoobiya ka tegey, dee dhulkiisii unbuu maal gashaday. Ciisuu degi jiray waa Etoobiyaan asal ahaantiisa Ismaaciil Cumar Geele, maaha nin Jabuuti iyo halkaa u dhashay.
Waa Etoobiya, waa run, laakiin beero badan buu ku leeyahay Etoobiya laftarkeeda. Isaga laftarkiisu taas mayna caqabad ku noqon karayn haddii lacalla dee xiriirku sii xumaado Jabuuti u dhexeeya Etoobiya? Dhulkiisa miyaanay dowladdu la wareegeyn? Ila waa la sameyn karaa.
Dhowr jeer ba waraaqa u dirtay oo ay dee la hadasho ku tegi haddaan arrimaha iyagan iyo Somaliland waxa naga dhexeeya aad kaga bixin, annagu saqajaamin manihin oo leydh iyo biyo kaa goosamayno, laakiin tallaabo sharciyaan kaa qaadaynaa. Waa waxyaabuhu dee uu Faransiiska isagoo aan ogeyn Faransiiska uu oo u eriyey oo muddo ay hayeen uu u soo dhaweystay oo saxiixa ula galay. Marka waxa weeyaan uu og yahay iminka xitaa wuxuu ogaado dhiigu uu saka in Faransiiska iyo Etoobiya ay wax weyn ka dhexeeyaan oo labada ixtiraam u haysto Etoobiya. Marka waxa weeyaan beero iyo waxaan waa wax sahala oo dhow iyo dee dhule, dee dowladdii dhammayd uu haystay ayaaba maanta qiirqiir ku jirta.
Xaaladdaa ku jeexjeexday aad iyo aad. Waa political, soo dhowow.
Walaasheen, waan dhawahay dhammaantiin, aad baan u salaamayaa walaashay Daawar soo Lander, Dahabo Gurux, Somaliland qaranka iyo dhammaantiin aad baan inii salaamayaa kolley dee.
Aad iyo aad. Xaaladii ugu dambeysay ee gobolka bal wax naga sii ku soco, soo dhowaa ku qaadan.
Horta Shiinow, de waxaan miidiyaha ka hadlaya mooye, horta wax gobolka ka jira ma jiro, wax amni darro gobolka ka jirta ma jirto. Horta waan la yaabanahay un dad badanoo nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala kaneeyo. Dee taasi kolley waxay dhiirigelinaysaa dad badan oo runtii aan gobolka wax ka samayn karayn oo dibad wareega oo meelahaasi un hadalla ka soo dhuraya. Dee kuwaasi gobolkana wax kama jari karaan, gobolkana wax kama samayn karaan. Waxaase runtii aan la yaabanahay in dad aan awood u lahayn inay wax sameeyaan inaan inagu kusii dhiirigelino, nidhaahno nabadda ha la ilaaliyo, waayo nabadda cidda ilaalishanaysa waa deegaanka iyo shacabka iyo deegaanka. Dee runtii hadalladan lafteega meelaha laga leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, dee nabaddu koley dalku ciidan buu leeyahay oo amnigiisa iyo dee nabadiisa ilaalinaya.
Alxamdulilah, hadda dalku iyo gobolkuba waa degan yahay, wax ka jira ma jiro. Waxaan ahayn dee ciidankaa Jabuuti kasoo dhex qayliyay, waxayna samayn kareen meelaha kasoo tuurtuuraya. Dee kuwaasina horey wax uga sameyn waayeen, waabase maanta oo ay wax samayn karayaan ayna jirin, laakiin wax ka jira ma jiro. Dhammaantiin aad baan u salaamaya.
Waay politicalow, intaanad ka bixin qolooyinkii Awdal watay ee halkaa Jabuutina lagu soo dhaweynay tiimka Cali Baxar, waxaan maqlayay oo maqaal igu soo gaadhay in lacagtii loogu talagalay rag waxaan ku wuri ay la baxsadeen, akoon dibaddaana lagu shubtay. Warkaa ma haysaa?
Dee raggaasi markii ugu horeba dee dad ka shaqaysanayo dumarkaa uun lacag kaga soo guranay mashruucan bay ahayd. Dee horena way u jirtaa in iyaga laftigoogu dhaqaalaha ay isku khilaafeen, dhaqaalihii ay kasoo gureen ay isku khilaafeen, iyaga laftigoogu ku kala qaybsameen. Marka taasi waa wax iska jira, weyna jirta taasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warkaas warkaa waa jira, waa sax, mahadsantay aad iyo aad. Ku soco qofka qaadanayo Erbawari kole adaa moderatorka haya, haddaad joogto waa yaro baxaya, sii maamul. Hiil qaranow, kolley dadku aday ku wada dhegeysanayaan. Maxaa kale ka cusub halka halkan? Waad naga warantay Jabuuti, halka Itoobiyana waad ka warantay, dhanka Somalilandna waad ka warantay, dhanka Muqdishona waad ka warantay. Maxaa kale cusub warbaahintii ama dalalkii Yurub? Hungary baa la filayay ictiraafka sida la sheegayay inay dalalka soo raaci doonto ay kamid tahay. Maxaa ka jira? Bal ku soco, wadamada Yurubta ayaa la filayaa inay ka qayb noqonayaan ictiraafka.
Waddan iyo Yurubtii inta badan warka ma hayo, laakiin in la aqoonsaday baaba qaar jaraa'idadu soo qoreeyeen baa la ii sheegayey, qaarna aan arkayba. Hase yeeshee deeto Ingiriiska iyo waa u diyaar iyo Hungary, xagganna wadamo Carabta ah, Imaaraadka la ii sheegayey, xaggan kale Israa'iil, dowladda Hindiya laftigeeda barnaamijka way soo gashay. Marka waa wadankii maanta waa nabad. Xaggan aad sheegaysa jabhadahan iyo waxaana sheekadaasi way dhammaatay. Tan leeyahay lacag bay cuneen iyo waxaasi waa filin un, waa la baxsay, wixii baa suuroobi waayey oo waa lagu guur daraystay, guur xumaa, rajo xumaa laga qaaday. Xaggan barigana warkayna haynaa waxba islama hayaan. Dee maanta waa buur buur ku tiirsan jananka Somaliland iyo jananka Itoobiyana inay dee waxyaaba dhigteen baa ogeed oo kuwii dee heshiis galay. Si midaysanna in wax walba looga hortago wixii ictiraafka iyo heshiiska iyo Somaliland iyo Ethiopia ka hor yimaada. Waa xulafaysi saxiixyo badan oo la is aaminay baa ka jira. Marka waxa weeyaan maanta waddanka loo baqi maayo, qof yar looga baqi maayo. Qof yar looga baqi maayo maanta, cid mucaarada looga baqi. Waddanku waa nabad, xaaladiisu waa okay, wax dhiba ma jiraan. Wixii meelaha layska akhriyaya, layska hadlaya dee baraha bulshadana dee waa wixii awalba la shubi jiray oo layska wadwadi jiray, dee uun dee beentii iyo magaranaysaa iyo wixii socon jiray weeyaan. Marka waxa weeye wax walbaba sanadka maanta way isku dhan yihiin adeer, hawshu way dhan tahay, guushuna insha Allah 2 days inay ku dhammaataa laga yaaba.
Aad iyo aad. Political ma joogtaa?
Jooga, waan joogaa.
Kulley xisbigan waxaad ka tirsantahay Rooda Ogaal. Maxaad ka hayd horta? Waan iloobay, hadda ka hor waad ii sheegtay.
Dee weli gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ah ku ayaan ka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baad ka tahay, aad iyo aad. Doorashadan la qabsoomise la filayo, rajaynta leeg baad qabtaan ka urur ahaan?
Kolley dee kolley tartanku waa iska jiraa. Dee kolley cid waliba sidii bulshadan ama dee shacabka looga shaqeeyo unbay ku xidhan tahay. Walowse hadda aanu soo marnay dhowr gobol ee hadda Awdal loo dhiman doono, hadda laftigeyga Awdalna aanu rabno inaan kusoo bandhigno taageerayaashaydii. Dee Burco waad aragtay waxaa ka dhacaan ka qabanay, waad aragtay. Hargeysana kadalik. Hadda Sheekh iyo Awdal baa nagu xiga oon iyaga laftigooga rabnaa inaan cududii taageero kusoo bandhigno. Marka kulley rajadeedu ma xuma, walowse aan rabno in aan ku dhisno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin, dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan siino, waayo dalka laba doorashaa ka dhacaysa. Labadaa doorashana qof waliba wuxuu leeyahay inuu Siiyo codkiisa labaad de cidda uu ku mudan ee la oran karo dalkan iyo dadkanba kolley waaye anfacayaan. Midna waa midtii ururada ah kolley. Markaa ta aan rabno aan mar walba naga go-ani waxay tahay in aan taageerayaasheeda aanu u sheegno inay u codeeyaan madax.